Xisbiga mucaaridka UCID ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay xaruntiisa dhexe ee magaalada Burco. Waxa uu si weyn u cambaareeyey tallaabada xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo kula kacday guddoomiyaha telefishinka caalamiga Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali ee ciidamada RRU ay kula wareegeen gurigiisii uu deganaa. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen ayaa magacaabay howlwadanada xisbiga ee heer gobol. Haddaba mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa, cod dheerna aan ku sheegayaa waxa ka socda dalka maanta ay ku hayso xukuumadda talada haysa. Waxaa arkaysaan saxaafaddii dalka oo la caburinayo. Waxa kaloo aan si gaara u sii cambaaraynayaa falkii ay xukuumaddu kula kacday mulkiilihii Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali Axmed.
Ina Cabdi waxaan leeyahay ina Xaaji Calina waa saaxiibkii xukuumadda maanta jirta. Carruurta guriga dibadda looga daadiyey iyo dumarka dibadda looga saaray ma qabatay, ha laga daaya baanu leenahay.
Maanta iyadoo shantii sano u dhammaan in dadkii u abaal intaasoo u soo maray, halgan u soo maray ee wax la soo shaqeeyey, waa nasiib darro in carruurtooda iyo into danahooda maalkooda lagu dulmo, xukunka lagu dulmo.
Xukuumaddu way cabanaysaa, way qaylinaysaa. Waayo maxaad u qaylinaysaa? Shalayto wixii aynu samaynaynay waynu isgaranayn. Markuu Riyaale haystay inaga mid buu ahaa, waxaynu ku samaynay waad garanaysaa. Horta taa ha ka didina.
Mulkiilaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali Axmed wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey, cod ahaan u hogaaminayey, saxaafad ahaan u hogaaminayey, TV ahaan u hogaaminayey, muraayada ahaan u hogaaminayey, hiil iyo hooba u galay xukuumadda maanta joogta xilliga mucaaradka ahayd. Waxaanu cabbaaraynaynaa falka lagula kacay, aad baanu cabbaaraynaynaa, shakhsi ahaan, xisbi ahaan iyo gobol ahaanba waanu cabbaaraynayna haddaan u cidnahay. Xil magacaabistan dadkan aan magacaabi doona insha Allah, qaarna way joogaan imika, waa goobjoog, qaarna safaray ku yara maqan yihiin. Xildhibaan Kayse Cabdi Raage, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Mudane Salebaan Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka Togdheer. Mudane Mukhtaar Maxamed Jaamac Xaaji Diiriye Mukhtaar Nadaara, xidhiidhiyaha gobolka Togdheer ahna xogayaha warfaafinta gobolka Togdheer. Mudane Xamse Salebaan Maxamed, guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer. Marwo Hadliye Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Khadre Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Burco. Mudane Bashiir Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Mudane Maxamed Aadan Maxamed, xogayaha degmada Burco.
Mas-uuliyiinta xilka loo igmaday inay ogaadaan inay xilka mas-uuliga yihiin bulshada reer Burco, inay xilka ka inuu xilka ka saaran yahay dadka, inuu xil ka saaran yahay dadka, inuu xil ka saaran yahay dadka.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.